Asalaamu calaykum asdiqaal jamiilina, kusoo dhawaada xalqadani 14aad ee taxaneyni Black Clover. Waa walaashiin Xafsa Xilkase. Waxaan idinka raaligelinayaa maadaama xal muuqaalka oo inaga baaqday maanta oo jimco ahayd, wax muuqaala ma lahayn, sidaas darteed ayaan muuqaalkan usoo dhigay. Waa kii xale. Aad umahadsantahay saaxiib. Fadlan channelka hadda ku cusubtahay subscribe noo sar, hadda hore nala joogto like nagu dhiirigeli, commentigaaga dhiirigelin noo yahay. Hadda xalqadii hore xaggee noogu dhamaatay? Waxay noogu dhamaatay Yaami iyo tiimkiisa oo u imaadeen odaygii weynaa, odaygaas oo weliba aad u qaylinaya, kadibna soo saaranaya odayaal aad u fara badan. Ayagana waxay u imaadeen in ay wax ka ogaadaan. Kadibna saaxiibayaal waxa uu soo saarayaa kuwii isagoo u wacday. Tiimkii Black Cloverna waa ay taageen, wayna ka naxsan yihiin arrinkaas, wejiyadooduna waa wejiya argagax leh odayaasha. Kadibna odaygii marka koowaad waxa uu soo qaadanaya buuggiisa gariimarka, isagoona aad u qaylinaya. Kadibna meeshaas biyo fara badan ayaa ku furmayo, qof walibana daad ayaa qaadaya. Aasta sida loo soo wado halkan ayaa la keenaya. Kadib markii uu indhihiisa kala furan waa isku naxaya. Sidoo kaleentana laakiin aad ugu faraxsan yahay meesha la keenay. Jaarmi ayadana halkan ayaa la keenay, way iska cayaareysaa. Gabadha lagu magacaabayo Niilana aad ay u murugeysan tahay. Gabadhii Fiinaas ahayd mar walbana cabsaneydna halkan ayaa la keenay, ayadoona waxba aanan kala ogeyn. Ninkii lagu magacaabayo Jaarmina meeshan ayuu joogaa, isagana wuu iska fakeraya. Kadibna Aasta waxaan arkaynaa isagoo soo hor istaagay oday weyn oo weliba aad u fool xun, laakiin isaga waxuu la soo baxayaa seeftiisii oo anti magiga ahayd. Odaygii Gifso ahaa waxa uu cunto ku casuumaya Yaami, meeshaasna waxa uu usoo dhadhejinayaa waxyaabo uu ku arki karo tiimkiisa sida usoo dagaalamayaan. Yaamina aad ayuu ugu murugeysan yahay, misena waa wuxuu leeyahay maxaa aniga la igu diiday inaan cayaartaas galo. Gifsona waxa uu u sheegayaa Yaami inuu isaga yahay mid aad u xoog badan, ciyaartana waxa ay muhiim u tahay dhalinyarada isaga oo wato oo keliya, macbadkana markaas ayay iga fasax u noqonayaan markay iga guuleystaan. Haddaba Yaami waa uu ogolaaday wadaadka hadalkiisii, cunada uu cunayana waa uu kusoo dhawaaday, wuxuu bilaabay inuu wax cuno. Kadibna waa ay daawanayaan. Wadaadkan waxa uu Yaami weydiinayaa waa maxay maqaamka sare. Yaamina waxa uu dhahayaa maqaamka sare waa aniga kooxdeyda, dhammaantoodana waa boqortooyada sixirka. Sidoo kalentana wadaadka hadalka Yaami waxa uu arkayaa mid maalayacni ah, sababtoo isaga waxa uu isku maleeyaa midka ugu sareeya uguna awooda badan. Kadibna waxa ay bilaabayaan in ay daawadaan qaabka ay u dagaalamayaan dhalinyarada. Haddaba saaxiibayaal, dhalinyaradan waxaa loo qabtay saacad. Magna ayaana bilaabayo, wuu la dagaalamaya. Dhankan kale Astan wuu la dagaalamaya. Ugu dambeyn Magna meed ayuu meesha dhigay oo wadaadkii loo soo diray. Sidoo kaleentana Guija isagana meedkiisa meesha uu dhigay. Wiilkii yaraa Asta lagu magacaabo isagana wuu ka dhex baxay. Isla markiiba saaxiibayaal 9 ilbiriqsi ayay ku guuleysteen. Asta waa uu soo cararaya si uu u helo meeg fara badan, yacni waxyaabo fara badan isaga uu la dagaalamo. Yaami waxa uu ninkan u sheegaya aniga sharad waxaan ku galaya ayuu leeyahay kooxdeeda sida ugu dhaqsiyaha badan inay guuleysan doonto. Odaygiina wuxuu dhahay waxba ha ismahadayn, kooxdan yaryarka ahna ma guuleysanayso, sababtoo ah ciyaarta weli ma bilaaban, hadda ayay bilow tahay ciyaarta. Laakiin sida caadadiisa ahayd albaabkiisa ayuu soo dhiganaya meesha, wuxuuna rabaa inuu baxo, laakiin waa ka xuma meeshii loogu soo dhacay, maanta dhanna wuu daalaya. Odaygiina wuxuu leeyahay haddaba u sheeg ninkaas meeshaas kama bixi karo, haddii uu hal oday ka guuleystay taas micnaheed maaha inuu meesha ka bixi karo, ciyaartan weliba ay socotaa. Haddaba gadaashiisa ayuu fiirinaya, waxaana loo soo diray malaay aad u weyn. Dhankan kale gabadhii lagu magacaabayo Jermi sida caadadeeda ahayd ba ayadana waxay iska cunaysaa cunadeedii, weliba ayadoo niyeysanaysa ayada iyo ninkii lagu magacaabo Yuno maalin maalmaha kamid inay cuno isla wada cuni doonaan. Gabadhii Jermi la dhahay sida cunadeeda u cunaysa waxaa gadaasheeda kasoo muuqanayo oday kale oo iyada gooni loogu soo diray. Waxay rabtay inay ku qayliso, laakiin waa ka xumahay, waa wala seexiyeyba. Kadibna odaygii Yaami ag fadhiyeyna wuu qoslaya isagoon dhahay mujeedada kooxda sida ay yihiin. Yaamiin wuxuu dhahay waxba ha farxin, sababtoo Jermi hadeertaan waxay heshay cunadii ay cuni lahayd hal isbuuc dhan. Haddaba halkan waxaa socdo Magna, isla mar ahaantii isaga iyo Laki hal wad ayaa kulminaysa maadaama hal god ay ku wada jiraan, haddayna laba meel la kala geeyey. Kadibna oday ayaa loo soo diraya labadoodiiba. Isla markiiba Laki ayaa cararayo, waxuuna rabaa in uu isaga sida dhaqsiya badan ka hortago intaysan ayaga soo gaarin ka hor. Waa ka xumaa sicirkiis marka uu ku diran isaga kor ayuu u boodaya, sababta wax ayaa soo celinayo. Hadeertaan odayga waxa uu haystaa difaac, difaacaasoo Laki weligiis aan arkin uuna ka yaabayo. Dhankan kale Astan waxa uu dilayaa daanyeerkii weynaa ee Gifso, laakiin isla mar ahaantii meesha waxaa imaan doono Giyato, kaasoo Asta la yaabi doono sida iqaabku isaga ku yimaaday. Kadibna waxa uu bilaabayaa Giyato qoobka cayaar in uu sameeyo, weliba isagoo shaaca ka qaadaya Astan u sheegaya in uu rabo had iyo jeer inuu qoobka ka cayaaro uuna noqdo qofka ugu horeeya guuleysta, laakiin marnaba uma ogolaanayaan madaxda caasimadda. Wiilkii Asta waxa uu soo xasuusanayaa hadalkaas hadda ka hor inay ku dhahday gabadhii lagu magacaabay Kahona. Kiyato isla mar ahaantii waxa uu weerar kusoo qaadaya Asta, Astana waa uu iska difaacaya. Kadib Astana wuxuu la hadlayaa Kiyato isagoo dhahay aniga xataa riyo ayaa leeyahay, hami ayaan leeyahay, kaasoo ah in aan noqdo boqorka sixirka. Isla mar ahaantii Asta waxa uu kusoo cararayaa.
Kiyato si uu u garaaco. Si lama filaana Kiyato maaskaridiisa way jabaysaa, waana wiil aad u qurux badan. Dhankan waxaa socoto Niilo, kadibna lama filaan gabar ayaa imaan doonto, gabadhaas oo u sheegayso in ayada loo soo diray qof walba macbadka inuu u gudbo rabo inay celiso. Sidoo kaleeta haddii ay midaas ku guuleysatana ay noqon doonto midda ugu sareysa ee macbadka ka heesayso. Gabadha maaskarada ayaa iska bixinaysaa, waaba Kahona. Niilo waa ay naxaysaa, sidoo kaleetana waxay ku dhahaysaa soo dhawow Niilo, weli waa ay furan tahay inaad saaxiib ila naqatid adiga. Isla mar ahaantii waxa ay bilaabaysaa in ay heesto. Haddaba habeenkii hore waxaan ogeyn ayadoo baxday oo macsalaamaysay Aastay Niilo kuna dhahdayna macbadka ayaan ku kulmi doonaa. Isla markii Niilo aad ay u xanaaqaysaa, waxayna sameysanaysaa buulka dragonka, yacni way iska qarinaysaa heesteeda, sababtoo heesteeda ay rabtaa dhigaha inay ugu bajiso, kadibna Niilo ay suuxdo. Kahona weli heesteedii dheereed ayay wadataa, iyadoona rabta Niilo buulka dragonka ay samaystay inay ka jabiso. Niilo oo qeylinaysa waxay dhihi doontaa aniga awoodeeda waan xakameyn karaa, laakiin ma rabo dadka inaan dhibaateeyo. Dhankan kale Aasto iyo Kiyato ayaa weli halkan ku dagaalamayaan. Haddaba saaxiibayaal, Aasto weli wax horumar ah muusan sameynin, wuu yaaban yahay sababtoo ah Kiyato ayaa ah mid aad u awood badan. Isla mar ahaantii Aasto go'aan ayuu qaadanaya, laakiin ninkii odayga ahaa wuxuu bilaabaya in uu qoslo isagoona ku jeesjeesaya Aasto. Kadibna saaxiibayaal, Aasto go'aanka uu qaatay waxay tahay in uu soo xasuusto dhiirigelihiisii isaga aadka u jeclaa, kaasoo ah Yaami. Hal mar ayuuna Kiyato dhufanayaa, kadibna seeftiis ayuu ku jeexayaa. Isla mar ahaanta Yaami waxa uu bilaabayaa in uu qoslo, weliba isagoo ugu dan leh qosolkaas uguna darnaanaya odayga agtiisa fadhiya. Xaggan kale gabadhii Venasa ahayd ee cabtooyda ahayd waxa ay garaacday aydan mage, yacni sixiraa kaleento, kaasoo ay ku xirxirtay sixirkeedii meeshana ay surtay, waxayna korkiisa ku cabaysaa qamri. Kadib Yaami waxaan arkaynaa in uu ka shalaynayo sharadka uu galay keliya inuu yahay inay kooxdiisa guuleysan doonto, kadibna uu qaadan doono dahabkaas oo dhagaxyada ah. Laakiin hadeertan waxa uu la hadlayaa odaygii isagoona ku dhahaya oday, hadeertan inta ay saaxiibadeeda ama kooxdeeda dagaalamayaan dhagaxyada ma sii aruursan karaa oo ma sii diyaarsan karaa, sababtoo ah waxaana soo daba socdaan isha qoraxda, tiimkii isha qoraxda ahayn ee mucaaradka ahayn ayana soo daba socdaan. Laakiin odayga wuu ku madax adeegaya isagoona dhahaya maya, ma waxaa ka ogtahay inay kooxdeeda guuleysan doonto, waxaa laga yaabaa kooxdeeda inay guuleysato, kadibna halkan isaga tagtaan, marka dagaalka uu dhamaado aan arko inay kooxdeeda guuleystay, markaas oo keliya ayaad si tartiiba u qaadanaysaan dhagaxyadiina ayuu leeyahay. Halkan waxaa joogo Magna iyo Laki ayagoo la dagaalamayaan Mage. Markii ay kusoo cararaan isaga waa isdifaacaya, laakiin si lama filaana meeshaas wax ayaa ka dhici doono, sixir weyn ayaa meeshaasi ku qarxayo, way naxayaan dhammaantood. Sidoo kale odaygu waxuu dhahayaa maxaa jiro halkan, maxaa ka dhacoyna? Yaami waa uu naxaya, wuxuuna dareemayaa hadeertan halkan in ay imaadeen isha qoraxda. Haddaba saaxiibayaal, waa run, waxaa meeshaas imaadeen kooxdii isha qoraxda ahaayeen si ay u qaataan amaba ay ugu qayb qaataan meeshaas ciyaarta ka socoto. Halkan waxaa socdo saddexdii dhalinyaro ee Yuno ku jiray ahaayeenna kooxda Golden, waxayna fiirinayaan dayaxa. Caawan waa habeenkii dayaxa uu buuxay. Mimosa markii ay dayaxa fiirisan waxay soo xasuusanaysaa Aasta, kadibna way xishoonaysaa. Zeko ninkii Niilo jeclaa dayaxa ayuu fiirinaya, isagana halkan ayuu jiifaa, laakiin si lama filaana nin soo duulaya agtiisa kusoo dhacay. Markii uu fiirina waxa uu arkaya Veto oo garaacaya dhammaan kooxdii sixiroolooyinka ahaayeen. Markii uu garaacay kadibna halkaas uu ka duulaya, laakiin Veto dhinacan ayuu ku dhuuntay oo dhagax gadaashiisa ayuu ku jiraa, wuxuuna la yaaban yahay ninkan Veto ah. Waxa uu ku tilmaamaya nin bahal ah, sababtoo ah ma jiro qof koox sixir ah sidaan u garaaci karo. Haddaba saaxiibayaal, Laki iyo Majna waxay hortaagan yihiin Veto. Waxaa markaas soo kici doono Jiyo oo Laki hore u garaacay. Jiyo waxa uu su'aal weydiinaya Veto isagoona ku dhahay halkan maxaad u joogtaa? Veto waxa uu ku jawaabayaa Yami waxa uu halkan u jooga ayaan u jooga, anigana dhagaxyada ayaan rabaa. Laakiin Jiyo ayaa waxa uu dhahayaa dhagaxyada labadiinuba si sahal ah kuma qaadanaysaan. Veto isagana waxa uu ku jawaabayaa haddaba ogow, magac xumo iyo sharaf xumo ayaan kuu gelin doonaa ama dhammaantiin idin wada gelin doonaa magaalada. Veto dhalinyaradiisa ayaa waxa uu ku dirayaa godka si ay usoo raadiyaan dhagaxyada. Isla mar ahaantii Jiyo isagana waxa uu soo diraya sixirkiisii Hammer Godka ahaa si uu ugu dhufto Veto. Waa ka xumahay, Veto sixirkaasi waa uu iska difaacayaa. Isla mar ahaantii isagoo xoog u cararaya, weliba si argagax leh u cararaya, ayaa waxa uu u tegayaa Jiyo, wuxuuna ku dhufanayaa hal dharbaaxsho. Jiyona hawada ayuu u duuli doonaa. Haddaba labadii dhalinyarada ee Jiyo la dagaalamaya way isku naxayaan, kadibna Veto labadoodiiba waa uu garaacaya. Ninka waa nin aad u xoog badan, maxaa yeelay Jiyo ayuu meel seexiyey, Magna ayuu meel seexiyey, sidoo kale Lakina waa uu seexiyey, koox kalena hore ayuu usoo garaacay. Shacabkii degnaa macbadka banaankiisa way naxsan yihiin waxyaalaha meesha ka dhacay maadaama ay banaanka ka daawanayaan. Sidoo kaleetana waxay ka argagaxsan yihiin awoodda uu isticmaalaya ninkan Veto la leeyahay. Odaygii aad ayuu u xanaaqaya isagoo dhahaya Macquul maaha midan Jiyo sidan sahalka ah sidee loogu garaacayna? Maxaa yeelay isaga Jiyo wuxuu ahaa mid uu ku kalsoon yahay. Yaami oo waxa meesha ka dhacay u dulqaadan waayey ayaa istaagaya, wuxuuna ku dhahayaa oday, anigii ogolow in aan ka qayb qaato si aan u caawiyo dhalinyaradaasi. Haddaba saaxiib, channelka haddii aad subscribe saare, subscribe saare, gambaleelkana furo, muuqaalkana haddaa halaan soo gaartay like noo sar. Sidoo kale intana habeen dambe maxaa dhici doono, inkastoo habeen dambe uusan noo jirin taxanaheeni. Haddaba saaxiib yaal, maxay kula tahay adiga inuu dhici doono? Fadlan commentiga kusoo daata, kusoo daata. Maxaa dhacayo? Yaami ma loo ogolaanayo meeshaas inuu galo mise looma ogolaanayo? Asta miyaa badbaadin doono dhalinyaradaas dhan? Haddaba saaxiib macaan, muuqaalka muuqaalkiisa kale iyo haweenka sabtida ah, maya, habeen sabtida, habeenka sabtida Naruto leenahay, haweenada soo socdaan inta ugu kulmi doono waxaan kaga tagayaa sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.